Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynan way bankuweyna. Qaabka beesabiyowka laka heliisnya ee bangiyada way bageeka laku furay gudo beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed wayba geeka harga isugu gooyay qaabka laka heliisnya beesabiyowka ee bangiyada dalka. Kulankan daafurka iyo wayba ku qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, isaas oo kale bangiyada dhexe iyo madiyada bangiyada goonaga langley. Hanaanka bangiyada dhexe ee Soomaaliya iyo kamid aysan bangiyada Soomaaliyeed, taasoo bulshada fursad ku siyaasantii awood weeladan inti beesadii kula baahan xawaalada bangiyada ka howlgala Soomaaliya si shuruud la'aan ah. Wayba markiin ku horeeyay ee bangiyada dalka iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya iskaga kooyana ku aransadowka qaabka cusub ee la kordhi karo adeegyada bangiyeed ee Soomaaliya. Mareykanka oo liiska argagixisayaalka ka dartay maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab. Waaxda arrimo banaanka ee Mareykanka ayaa jamaaday daaha ku qaaday intii la ka dari lama kumid argagixisada Al-Shabaab liiska argagixisada caalamiga. Waxaana soo la sheegay intii muhiim ah tan tilku hir walkasta iyo lahaanshiyaasha iyo leeyin. Lama xubnood yaa way balka shal magdhaway Aliyow Mahmuud Raago oo lankasow Aliyow Dheere, isaasoo kale Abdigaadir Maxamed Abdigaadir Owsun lankasow Ikram oo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sida la sheegay war-saxaafadeed kubay xogayaga arrimo banaanka ee Mareykanka. Xogayaga way sheegay intii lagu bilaabo geekiya kasabata intii la xanibo dhammaan beesadii iyo danoogii shaqsisho iyo laka wareejiyay xafiiska xakameeyo beesada banaanka iyo waaxda maaliyadda Mareykanka. Saasoo kale afhayeenka waaxda arrimo banaanka Mareykanka iyo wayba bartiis Twitter-ka ka baahiyay intii Mareykanka iyo qaadi tallaabo ku dhan hogaamiyaalka argagixisada Afrika iyo walan dhimayaan nabadda iyo amniga qaaradda. Mareykanka iyo wayba sheegay intii sii wada doona la shaqeeyo saaxiibada Afrika si rida awoodo kooxda argagixisada ee waan lan kula xakameeyay saameyntiyo. Waaxda Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo wayba geeka beledka Muqdisho lankaga waday tababar. Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo wayba xubno ku tirsan guddiga afraad ee afka Soomaaliga furay tababar ka saabsan hagabtirowka afka Soomaaliyeed. Tababarkan iyo wayba usbiyahay Professor Cabdalle Umar oo kumid ee oo uu muddo 50 sano daraasadeeyay afka Soomaaliga iyo afafka adduunka. Waynu Season TV warmay muhiimadda uusan leeyahay seminaarku. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga iyo wayba usuna sheegay intii dardargeli doonaan horumaryowka afka ayow. Guddiga afraad ee afka Soomaaliga ee dhawaan la kamaga dhaweeyay wayba ku mid yihiin rag edaan ahaana soo badan daraasiyooyinka suubi jaran afkaana. Mas-uuliyiin ku tirsan safaaradda dalkaasi Uganda iyo wayba ay ku qeyb galeen munaasabad lagu xil wareejiyay gudoomiyaha cusub ee ardayda dalkaasi iyo weeladaasi. Xaflad xil wareejinta gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed iyo wayba ku dhiiday beledka Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda iyo wayba ku qeyb galay mas-uuliyiin ku dareerta safaaradda Soomaaliya dalkaasi Uganda, jaaliyadiisa soo kale ardayda jaamacadda Gaarsho. Xafladdu xil wareejintii intii dareertay wayba goobro ku hayay Suldaan Gaas oo kumid ah odayaal dhaqameedka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda Cabdimajiid Yawayba meelo uu sheegay intii walyaabo haqabadii intii xilkuus hay gudoominimo. Anka dambeyntii goobtii wayba hadal ku jeediyay gudoomiyaha cusub ee xilka la wareejiyay Xasan oo usuuna ardayda ka ballan qaaday intii la kooyi doono walqabad moogada. Ururka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa web saameyn weyn ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ka nool. Wayba geeka gudo beledka Muqdisho la kaga waday doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi. Guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa wayba gudoomiye Andooradeena Qadar Xiriir Xuseen oo eed galanteegow ee kanagdi gudoomiyaha guddiga weyn uusan tanaasulay Maxamed Cabdilaahi oo isla tartamay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliska, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xaqiijinta qoondada hanraabta iyo goobro ku hay doorashada geega meelasay ku dhiiday. Qodobada dhinaca fayuuntuuna siinkahaynana guulidyaal wayba ku mid ahaa.
Xogayaga arrimo banaanka ee Mareykanka iyo wayba ambaareen hanjeeda ee xukuumadda Suuriya. Xogayaga arrimo banaanka ee Mareykanka iyo wayba kulul usoo ambaaray weerarkii Arbaadii xukuumadda Suuriya ee hogaamiyaasi Bashaar al Asad iyo ka qaadeen beledka Daar al Bacd ee ku dhiiday koonfurta galbeedka dalkaasi Suuriya. Xogayaga wayba ka baaqeen si degdeg ah rooji rabshad iyo ka dhimadeen dad walban galabsan, saas oo kale iyo ka bugtaaleen kumanaan dad oo iyo haysan meel iyo degaayaan. Maamulka Suuriya reedan usboonaysay weeraradii ka hayaan deegaankaas gureed markiisu fashilmay wadahadaladii dhexdhexaadiyaasi uu hogaamiyay Ruushka oo dhexeeya xukuumadda Bashaar al Asad saas oo kale xogaga mucaaradka. Guulidayaalkan sharafta leh bantaa gabgabeynaa warka telefishinka tan kulan damsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.